Waxaynu jiray 27 sannadood. Adigu dowladdii hore Siyaaniyo tama ka mid baad ictiraafka goormaad keenaysa?
Markii gumaystihii Ingiriisku uu ka baxay wadankan, uuna siiyey xorriyadda uuna siiyey, waxaa jirtay inayna aqoonsadeen wadamo lagu tilmaamo 35 wadan oo imika ka mid a wadamada dunida ugu waaweyn. Keiskaasoo kale ma soo hadal qaadeen ka wasaarad ahaan?
Markaa wasiir, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, maadaama aynu nahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn Soomaaliya ama gobol ka mid a aynan ahayn, waxa weeyaan innaga ayaa u madax bannaan baddeenna iyo dhulkeenna iyo hawadeenna. Macquul maaha inaynu sharing revenue la sameyno xagga hawada Soomaaliya. Taa micnaheedu waxay keeni kartaa inaynu sharing revenue la sameyno, dee dhulkana way iman kartaa ama badda. Marka miyaanay ku ahayn inaynu gef, miyaanay ku ahayn madax bannaanida Somaliland ama?
Saan wada ogsoonnahay, maxay ahayd Etoobiya oo aan ku xisaabtaminay markii la siinayey, aanu ka siininay sheerka maalgashiga dekedda Berbera oo 13% la siiyey, waxaan ku xisaabtaminay populationkeega 100-ka milyan baan ku xisaabtaminay. Isbeddelka dhacay imka hadda waxa weeye, Etoobiya waxay heshiis la gashay markii hore ay dee socolaadinayeen Eritrea, dekedii Casab bay doonaysaa inay furto oo u dhow iyada oo wax 200 oo maxay ahayday kilomitir ka yar u jirta dalkeeda oo ay doonaysa inay halkaa ka samaysato. Taasi saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa maalgashigii dekedda?
Su-aasheedu waxa weeye, dabcan muddo ku siman 27 sano baynu raadinayna aqoonsi. Wax kastoo la qabanayaana wax kasoo wajaha challenges baa jira. Marka maxay yihiin caqabadaha inaga haysta inaynu aqoonsiga helno? Ma caqabada aqoon la-aaneedba, ma waxa weeyaan dhaqaale la-aanba, ma maahayna adduunyadii baan ogolayn? Bal caqabadaha, mudane wasiir, waxaanu jecelnahay inaad noo taxdo qaar ka mid a.
Su-aashiida koowaad, mudane wasiir, waxaa jirtaa in sanadkii u dambeeyey ilaa dabayaaqada 2017-kii ay jirtay dhalinyaro badan oo laga qoray gobolada Somaliland oo ciidan ahaan ay u qaateen dalka Qatar. Dhalinyaradaasi tir ahaan ilaa 1500 oo qof ayaa lagu qiyaasay. Qatar waxay sheegtay inay u qaadanayso inay ka qayb qaataan xubnaha sugaya ammaanka koobka 2022-ka ee ka dhici doona dalka Qatar, balse xogaha hadda jir waxay sheegayaan in qaarkood loo isticmaali doono military. Su-aashaan ku weydiinay marka waxay tahay, mudane wasiir, 1500 oo dhalinyaro ah oo dalkeenna ama jaamacadooda ka baxay ama secondaryada ku jiray, miyaanay ka qurux badnayn inta loo dirayo dal kale ama dal kale ay ciidamo u qoranayaan in ama ciidankeena lagu daro ama si kale oo looga faa'iidaysto xoogooga iyo maskaxdoodaba?
Wasiir, saadaynu wada ognahay, isbedelo ballaadhan ayaa ka dhacaya gobolkeena oo ay ugu horeyso Etoobiya iyo Eritrea. Soomaaliya oo aynu nahay waddanka aynu ka doonayno inaynu ka qaadano aqoonsigeena iyo xaqeena, saameyn bay wasaaraddeeda arrimaha dibadda ku yeelatay, waysan wada arkayno Jabuuti. Marka isbedelada weli adiga iyo madaxweynaha maanta qaranka hogaaminaya iyo adoo wasiirka arrimaha dibadda ah iyo dhammaan xukuumaddu qorshe ma ka leedihiin mise ma ka wada shirteen arrinkaa isbeddelkaa hadda socday deg dega ah?